Khayrkan laysu keenay ummad badanaa diidan oo maaragtay laga yaabo meesha khayrka lagu hayo markii iridda laga baxo in dibadda lagula kulmo iyagoo leh wixii meesha lagu hayay wax fiican ma ahayn. Marka min mundalaqi haada waxaan rabaa inaan mowduucaas mashruuciyatu ziyaara inaan ku leexdoon ku hormaro. Mowduucaasi wuxuu hoos yimaadaa mowduuca la yidhaahdo intifaacu lmeyti bicamali lxay, qofka dhintay oo ku manaaficsanaya oo ku nafcinaya oo thawaab iyo ajarka helaya qofka nool oo adduunyada uga dambeeya camal uu sameeyo. Khayrkan laysu keenay ummad badanaa diidan oo maaragtay laga yaabo meesha khayrka lagu hayo markii iridda laga baxo in dibadda lagula kulmo iyagoo leh wixii meesha lagu hayay wax fiican ma ahayn. Marka min mundalaqi haada waxaan rabaa inaan mowduucaas mashruuciyatu ziyaara inaan ku leexdoon ku hormaro. Mowduucaasi wuxuu hoos yimaadaa mowduuca la yidhaahdo intifaacu lmeyti bicamali lxay, qofka dhintay oo ku manaaficsanaya oo ku nafcinaya oo thawaab iyo ajarka helaya qofka nool oo adduunyada uga dambeeya camal uu sameeyo. Dadka diidan waxay soo deliishadaan aayadda qur'aan ah oo suuratu Wanajmi ku jirto, Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa anna sacyahu sawfa yuraa. Aayaddaas tafsiirkeeda mashaa'ikhda waaweyn marka ay tafsiirinayaan ilaa 12 qowl ayay ku fasiraan. Markii cilmu tafsiir la joogo labaan ka soo qabanaya. Imaamulqurdubi, imaamka la yidhaahdo oo mufasiriinta waaweyn ka mid ah, wuxuu leeyahay aayadda macnaheedu ma ahan inay diidayso camal qof noole uu sameeyo qof dhintay inuu ku intifaaco, ee macnaheedu waxa weeye markii luqadda carabiga loo fiiriyo, waan laysa lil insaani, lafdul insaan waa majruur, xarfuljarka lagu jarayna waa laam, laam wey. Laamtu macaanida ay keento saddex macnaa ugu weyn. Saddexdooda macnaha koobaadi milki wey, milkiyay keentaa. Aayaddu waxay ka hadlaysaa insaanku inuusan milki u lahayn waxaan camalkiisa ahayn, ee ma diidayso qof nool camalow sameeyey in maaragtay qofka meydkaah uu ku intifaaco. Oo waan laysa lil insaani, insaanka uma ahan milki ahaan ilaa maa sacaa, wuxuu isagu camal falay maahan. Sidaasuu Imaamulqurdubi leeyahay. Tafsiir kale, imaam la yidhaahdo Abubakar Alwaraaq ayaa fasiray aayaddaasoo wuxuu yidhi sacaa ficilkan la yidhaahdo waa bimacnaa nawaa. Isticmaalkaasi luqadda carabiga isticmaal macruuf oo la yaqaano weeye, tadmiina la yidhaahdaa. Tadmiin, ficil macnihiis ayaa ficil kale la uurgelinayaa oo lagu macnaynayaa, markaasuu wuxuu camal falaa ficilkii macnahan lagu macneeyey lahaa oo asalka u ahaa camalkiis. Mathal daraba, ficilka la yidhahdo daraba ilaa sideed macnaa mashhuur u ah. Garaaca ugu horeeya, garaaca hal mafcuulay qaadataa. Daraba Zaydun Camran, naxwaalidoo dhan ardada xataa bilowgaa waa yaqaanaa. Wadaraba Allaahu mathalan rajulan, fiiri wasdaba joogan, laba mafcuulay qaadanaya, laba mafcuulay qaadatay. Xagee ka keentay? Daraba bimacnaa jacalay noqotay, jacalana laba mafcuulay qaadata, tadmiina la yidhahda. Mowduucaas weeye buu leeyahay imaamkaas Abubakar Alwaraaq la yidhaahdaa. Macnaha ayaduna waxa weeye.
Waan laysa lilinsaani, insaanka uma ahan, ilaa maa shay maahan, shaygaasoo sacaa ay nawaa ou niyeystay. Xadiidkii saxiixaynka waad xasuusataan, wainamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walbaaba wuxuu leeyahay wuxuu niyeysto. Xadiid waxaa jira saxiixaynku ay dhigayaan oo kitaabulfitan Bukhaari iyo Muslimba ay ka dhigaan kitaabulfitan. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yubcathu nnaasu calaa niyaatihim, dadka waxaa lagu soo bixinayaa niyadii ay lahaayeen, qof walbaba niyadii uu lahaa. Adduunka markii la joogo ee qof daalimihi uu dulmi sameeyo iyo fitno, fitnadaasi daalimkii ku ekaan mayso. Dad abriye ah oo aan dulmigaa shaqo ku lahayn ayaa laga yaabaa in lala halaago kii daalimka ahaa. Laakiin markii aakhiro la tago, waxaa la soo bixinayaa qof walbaba camalkiisii, niyadiisii iyo xaaladuu ku sugnaayaa lala soo saarayaa. Yubcathuuna yuhlakuuna mahlakan waaxidan wayubcathuuna mabaacitha shataa, waa kii xadiidka kale uu ahaa. Marka Imaam Abubakar Alwaraaq wuxuu leeyahay xadiidkaasaa daliil u ah sacaadana bimacnaa nawaa inay tahay. Axaadiidtuna Qur-aanka Kariimka way fasirtaa, bal sharaxay u tahay oo macaanida Qur-aanka Kariimka tafsiirka waxaa ugu weyn tafsiiru aayatin biaaya, aayad aayad lagu fasiro. Darajada ku xigtaana waa tafsiiru aayatin bixadiiin, tafsiirkoo lagu fasiro xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkaasaa fasirayuu leeyahay. Idan labadaa tafsiir markaad fiirisid aayadda Qur-aanka in loo daliishado waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, in maaragtay camalka qofka xayiga ahoo noole oo adduunka ku samaynayo, qofka dhintay inuusan thawaab iyo ajarka helaynin in lagu fasiro, laysa istidlaalan saxiixan, ma ahan istidlaal saxiixa. Nusuusta kale oo ka hor imaanaysaa ka fara badan. Haddii xataa tafsiirkan labadan sheekh aan la raacin, nusuus farihii ka badatay oo kasoo horjeedaa jirta oo markaas aysan suurtagal ahayn aayadda in lagu fasiro in aan insaanku wax ajara oo uu helaa aan la arag ilaa camalku isagu sameeyey maahane.